أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Qof kastoo igu cusub ee channelka subscribe ii saaray, waana kusoo dhaweynaa, waana kaaga mahad celinaa. Soo dhowo ayaan ku leeyahay. Walaalihii hore iila joogi dhammaantiin, ila halgamaayay, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Sida quruxda badan, wanaag badan, walaaltinimada le mar walba ay garab taagantihiin, ay kusoo duceynaysiin, waa ku mahadsantihiin. Insha Allah share gareeya muuqaalada aan soo geliyo, like meel leer gaarsiinaysaa, commentiyada iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilahay ku ammaano yeelo. Qof kastoo dhintay Ilaahay ha u naxariisto, asagoo rajala qofkaas oo isdhahaayo soonka armaad soonta yuu baxay. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Inta noolne in macnaha ay ka faa'iidaystaan fursadda Ilaahay uu siiyey, Ilaahay ha noo wada kaso. Aamiin yaa Rabbi. Bil barakaysanaa lagu jiraa, bil barakaysanaa noo soo socoto. Kuwa u diyaar garoobo oona ka faa'iidaysto Ilaahay ha naga dhigo. Sooman fara badan, Ramadaan fara badan Ilaahay hana gaarsiiye, cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad iyo caqli wanaagsan, insha Allah. Inta xanuunsanayso ee isbitaalada ku jirto ama guryaha ku haarayso, waxaan leenahay Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Haddii aadan hore subscribe igu saarin, waxaan ku leeyahay isbarano. Hool ayaa taala halkan, haddii aad ka qayb qaadan kartid waa kusoo dhaweyneynaa. Safar dheeraan u soconaa, sahaydaada soo qaado, sabarkana muuji, insha Allah biidnillahi kariim. Walaalayaal, waa ujeediin muuqaalka caawa wuxuu ka koobmaa yacni laba dhac waaye. Kow, mar kasta waxaan ku bilaabaynaa walaasheen Luul ilaa ay xaqeedii macnaha waa cad yahe ay cadaalad ka hesho. Kama caajisayno, mana ka aamusayno. Waxaan leenahay daalimkaas, dulmiilahaas, yacni nolosha ku cadaabay gabadhaas, in ay qisaas uu helo oo macnaha loo qisaaso, oo qisaaskii danta ummadda oo dhanaa ku jirto. Oo maanta haddii Luul arrinteeda la yiraaho waa laga seexaa, ama waa muxuu ahay lalalabeynaa, ama waa laga kala aamusaa, ama waa la yani waddo qaldanaa la marsiinaa ciqaabteedahe. Soomaali awalba ciqaabtii way arkaan, way u jeedaan, Ilaahay jawaabihiisa waa la arkaa, waxba laguma qaato, waxba laguma qaato. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay qof kastoo Soomaali ah, meel kastood adduunka uga sugan tahay, haddii aad aabbo tahay, hooyo tahay, dhalinyaro tahay, caruur aad, macnaha in loo kala hero ma aha arrinta Luul. Waa haddii aan rabno in macnaha nolol wanaagsan ay Soomaali ku noolaato. Baaba-a, burburka, muxuu ahay, dhibaatada dhacayso, cadaalad daradaas laga aamusayo ayay noqotay. Sidoo kaleento in badanna oo kusoo celceliyey, dhalinyaradan wax dilayso ama nimankan wax dilaayo ama naagahan wax dilaayo, haddii aan la qisaasin dhibaatada aad ay usii soconaysaa, oo qof walba wuxuu sahlanaa, uu fudeed ka dhiganaa in uu ummadii uu yidhaaho maxaa dhibaato ah, yacni xabsigii wuxuu noqonaa qof walbaba inuu u shaqo tago, uu yidhaaho fursad ayaaba ku jirto, muxuu ahay, dhibaatadii iyo qaxarkii iyo magaalada waxraadsigeedii waa uga dhuumanaysaa oo halkaasaad ka gelaysaa, saasaa bilaabanayso. Oo waa ujeediin dilka yani isa soo taraayo maalma maalinta ku xigto. Taasoo dhan waxaa keenayso in wixii dhacay aysan dadkii yani xukunka gacanta ku hayay ee cadaaladii aysan marsiinaysin, ay marsiinaynin. Luul arrinteeda way caddahay, qaatilkaas qaa'inka ah afkiisuu ku caddaystay, culimmadana way ka hadleen in badan. Haddii qofka qaatilka ah ee wax dilay agabkii uu wax ku dilay iyo macnaha meeshuu ka dilayba loo jeedo, wax kalentoo u baahan in macnaha lasii baaro uma baahno. Ninkan way ku caddahay, waa nin bensiin soo gatay, waa nin muxuu ahay guriga gubay. Bal waxa loo raadinayo maanta abukaato loogu qabanayo, abukaatahan uu u dhinac beelayo, lacagaa la siinoyaa. Lacnatullaahi ma dhahna kaas, macnaha waaba qof qaa'in ah oo Ilaahay aan ka cabsanaynin. Wuxuu la soo istaagaa Lul ayadaa isgubtay, lacag kaliyuu ku qaadanaa, asagoo u jeedo dunuubta iyo dhibaatada ninkan uu sameeyey. War ninkan asay dan u tahay qaatilkan. Sid Cali xataa ma dheheyno. Asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashiida waxay iga codsadeen ha soo dhihin Sid Cali, oo sababtoo ah qaatilkiyaa ku filan markaan qaa'inka ahaa, dilaaga ahaa, ninkaas asaga ah in la qisaaso asay xataa danta ugu jirta. Danta ugu jirta waxay tahay Ilaahay midii uu ka galay, sababtoo Alle raalli kama ahan in naf la gooyo. Laba naf uu ninkan gooyey. Dembiga Ilaahay uu ka galay midda uu Luul iyo eheladeeda uu ka galay maa cadadna wala xisaaban. Waa midda Luul uu ka galay, Ilaahayaa ka cafinaya dadka macnaha dhahay Dembigiisa maxaa ka rabtaa? Ilaahay ka cafinaya. Ilaahay xuquuq ayuu u siiyey qofka bini aadamka naftiisa, ya inuu macnaha isaga ama cafin karo ama uu muxuu ahaay hala ii qisaaso uu dhihi karo. Sidaas daraaddeed, maadaama aabihii dhalay oo yiri hala ii qisaaso ninkan, waxaan rabaa in hal maalin la isla duugo, waxaan ka codsanaynaa macnaha ummadda Soomaaliyeed, dowlad ma dhihi karno, oo waxaan rabnaa inay shacabkii arrintan ay ka dhiidhiyaan oo arrintan ay noqoto in maxkamada albaabkeeda la iskugu yimaado, ushi kor loo xoor, dhulka aysan dhicin. Walaalayaal, magaalada Muqdisho dadka ku sugan, diin leh, danqanayo, dareen leh, ilaa dadkii oo dhan isku mid maahane, hala buuxiye meeshaas oo cadaaladii dhegihiina ku dhagaysta, oo annagana halkaana kasoo hadlayna oo halkaana kasoo muxuu ahaay kasoo gudbisanaynaa intuu Ilaahayna amray inaan ka hadalno, oo qof qof kaleento inuu ka haro arrintan loo baahan yahay ma jirto. Ninkaas iyo Luul waa in hal maalin la isla duugaa oo loo qisaasaa, oo ninkaas dilaaga ah asagana la dilaa. Taas ayay ummadda Soomaaliyeed waxay ku qanci karaan oo macnaha la dhihi karo allaylehe dhibkii dhacay wuxuu ahaay waa la mariyey wadadeedii. Taasay ku imaan kartaa. Laakiin intii la kala wareeganayo ama la inkiraayo ama waxaa la dhagaysanaa, racfaanaa la siinaa, hebelowaa la siinaa, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Ninkan dilaay waaye, ha la dilo. Sharciga Ilaahay uu soo dejiyey haddii lagu dhaqmo waa la badbaadaa. Waa la yeeli waayo, soo ma ahan? Waxaan waa wax loo soo bartay oo weligeed soo socon jiray. Maanta Luul keliyaan ka hadlaynaa oo qayqaylinoynaa, soo ma anaha? Horaa waxaan loo sameeyey oo loo sameeyey oo loo sameeyey. Axmed Dowla yaa reed maalintii la gubaayay, aniga baraha bulshada kuma jirin, dhagkama qalanka ahaa, sida dadka loo saan loogu soo gudbinayo kaleento, yacni loo soo gudbinayo dhagaysanayaan ka mid ahaa. Mar dambaana gadaal aan ka maqlay. Sidaas daraaddeed hadda waxa waaye dadkii waa wada feejigan yihiin, dadkii way soo wada jeedaan. Waxaan rabnaa Luul in ay cadaalad hesho. Aabbahaas hala garab istaago, hala iskugu soo baxo magaalada Muqdisho. Biri ha noqoto meel macnaha gilgisho oo la ogaado in ay shacabkii arrintan ay kaga dhiidhiyaan oo ay ka murugaysan yihiin oo ay ka walwalsan yihiin. Reer Muqdisho, warkaan haddaad dhagaysan weysaan, haddaad shareecadii Ilaahay uu soo dejiyey iyo kitaabka jaamaca wixii ku qornaa aad maqli weysaan ood arrintan hal dhinac uga soo jeesan weysaan, wallaahi awalba ciqaabaa ku dhex jirteen oo kusii dhex juraysin. Ciqaabtaas way sii soconaysaa, oo waayo waa inaad diidaan afar qof iyo shan qof wax ay wataan. Dadka kale ee kasoo horjeeda ayaa fara badan. Isu gargaara oo guryihiina u gargaara, isu gargaara oo guryihiina u gargaara in shareecada Islaamka lagu fuliyo ninkaas dilaaga ahee, qaatilka ahee, daalimka ah. Danta waxaa ku jirta bulshada, danta waxaa ku jirta ummadda Soomaaliyeed, danta waxaa ku jirta maanta hooyooyinka iyo muxuu ahay gabdhaha soo baxaaya ee laiska caadaystay in dhiigoodii la banaysto. Sidoo kale naagaha maanta ayagana nimanka dilaaya, arrintii waxay noqonaysaa in ay arsi noqoto oo la yidhaaho maxaa laga qaaday dilaagii Lul dilay, waxne anna waa dila, anna waa dila, anna waa dila. Fitankan way sii badanaysaa, oo walfitnatu akbaru min alqatli wey Ilaahay macnaha, ama ashaddu min alqatl. Fitnadu way ka daran tahay dilka. Ninkan walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacalakum tattaquun, Ilahay yiri. Macnaha qisaas, qisas, qisaaska dil xataa ma ahan, macnaha nolosheena iyo badbaadada ummadda ayaa ku jirta in ninkan lagu fuliyo oo la yidhaaho macsalaamo, wixii aad kasbatay ayaad heshay, adiga iyo rabbigaada wixii aad kala heshiin ayaad leedihiin. Luul cadaalad ayay u baahan tahay, xaqeeda wuu cad yahay. Ninkan wixii uu ku dilay bal nin waxaa loo doodaa in yiray macnaha aniga gaaskiya naftadii basiinkiyaa soo gatay, anaa soo gatay. Okay, guriga adimaa ku bilbishay? Haan, aan ku bilbilay. Xageed gubta? Qolka jiifkan gubay. Qolka jiifkan sidiisu u yaalaa. Gabadha xataa markuu bilbilaya waxaa laga yaabaa awoodba inay hayninay dhulka ay jiifto uu ku bilbilay, kadibna uu ku daaray, gacanta uu ka gubtayna waa midii uu kula celinayo dhulka uu kula celinayo. Qof kasta aqliguu leeyahay, hadduusan meesha joogin xataa aqliguu leeyahay uu wax ku fahmo. Nimankaa marka ayagoo u jeedo haddana maalin maalinta kaleento u qabanayo, maalin maalinta kuwal u qabanayo, warkan waa in lasoo afjara oo la yidhaahaa qaatilkii waa loo qisaasay. Wax kale oo aan ku sabrayno oo jira ma jirto. Ha, marka walaalaha commentiyada xalay iisoo qoraya, walaalayaal, aada u mahadsantihiin. Smoke xalay comment bartiis ma soo qorin. Taas waxaa Ilaahay mahadiis ah inay Smoke markaan caqligeeda sidaan u waaninayni xoogaa ay soo korayso. Naago fara badan oo waxaa jiray iyadoo gabar Soomaaliyeed waa la gubi, waa la badbadiyey, saddexdii dabaq ee macnaha maqaarkeedii ayaa intuu turturo dambas noqday, uu baaba'ay, sidaas loo holciyey. Naaga iska qoslaayaa jiri oon damiir lahayn oon danqanaynin. Sidaa waanada ugu wadnay sidii hore way dhaamaan hadda.
Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Arrintii Deeqana yaan laga aamusin oo iyada laftirkeeda hoos in loosii dhigooyaa arkooyaa. Waxaana lagu bartay oo lagu yaqaanaa 7 maanaa li wadwada waa laga aamusi doonaale. Sidaas yaysan ahaani, insha Allah. Luul cadaalad ayaan u rabnaa, cadaalad ayaan u rabnaa. Waa isku duubannahay ummadda Soomaaliyeed inta Ilaahay ka cabsanaysa, damiir kale danqanaysa, culmo iyo caam, hal dhinac waxaan uga soo jeednaa in ninkaas la qisaaso, ninkaas in hal maalin la isla duugo. Way ahaan weyse, soo ma ahan? Cuqubo iyo dhibaato iyo dhulgariir iyo wax aan laga kabsanin ayaa ka imaanaya. Walaalayaal, ha laga feejignaada arrintaas oo si isku duuban ha lagu muxuu ahaay fuliyo arrinkan. Fiyoobida ummadane taas ayay ka imaan kartaa. Sidaas daraaddeed arrinta Luul halkaas uga bixi doonaa haddii Ilaahay yiraaho. Haddii aan rabno Ilaahay inuu noo gargaaro, haddii aan rabno Ilaahay cuqubadiisa iyo macnaha ciqaabta, cuqubada ummadda laga galaayo, ciqaabta Alle haddii la rabo in laga badbaado oo Alle uu noo gargaaro, uu nasrina siiyo, waa inaan dhexdeena isu gargaarnaa, isgarab istaagnaa. In yansurkum, haddii aan anaga isu gargaarno, yansurkum, Ilaahay wuu noo gargaara, waythabit aqdaamakum. Markaasuuna Ilaahay gabadaheena iyo meel kastoo aan ku sugannahay wuuna sugaa oo macnaha xaqi iyo islaamnimadii iyo diintii iyo dhaqankii wanaagsanaa wuu nagu sugaa. Sidaas daraaddeed yansurkum waythabit aqdaamakum, saas waa aayadda. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullah yansurkum waythabit aqdaamakum. Duulkii macnaha Allah iyo rasuulka rumeeyow oo mu'miniinta ahayo, haddii aad isu gargaartaan, in tansurullah, Allah haddaa u gargaartaan, wa yansurkum, Allah idin gargaar, waythabit aqdaamakum. Alla sidee loogu gargaara marka? Ma gargaaru Ilaahay nooga baahan yahay? Ilaahay gargaar noogama baahna, laakiin ummadda masaakiinta ah, ummadda adduunkan ku nool, haddii sharci iyo cadaaladda Ilaahay uu raaliga ka yahay lagu dhaqmo, sidaas ayaa Ilaahay loogu gargaaray. Haddii nafta macnaha Ilaahay uu karaameeye, weyneeye, uu u ogoleen dilkan in macnaha laga ilaaliyo dilka, haddii ay intaas dhici weyso, soo maaha, sidee Ilaahay gargaarkiisa lagu helaa? Waa marka insha Allah muuqaalka Luul halkaas uga bixi doonaa. Ballanta aan qaadeen maxay tahay? Muuqaal kastoo aan soo duubo ilaa intii ay cadaaladda ka helayso dilaagaas, qaatilkaas, muxuu ahay, arxanlaabahaas, argagixyahaas oo la hoyanaya, iyadana waa hadlaynaa, cidnana anagoo wax xishoonayn, cidnana uga cabsanaynin. Nin kaleento, laba nin oo kaloo waaweyn oo Shamuuri ku dhegan ayaan daawaday. Aan rabaa insha Allah ayagana inaan idinla wadaago beenta ifkiga. Macnaha haadaa buhtaanun. Ilaahay wuxuu yidhi buhtaanka iyo ifkiga aad u xun yahay, macnaha waa been abuur iyo beenta. Sidaas daraaddeed niman waaweyn oo laga yaabo inay ilmahooda dad qaangaaro ay yihiin oo aabbo la dhahayo, nin aabbo la dhahayo, ger lahoo hareed leh, been meeshaan lasoo istaagayo oo ku dhahayo beentii Shumeeri, macnaha marka horeba arrintan uu ku sameeyey anaa soo abaabuli oo filimkeeda directorka soo diyaariyey anaa ahaa. Maadaama aan usoo diyaariyey uusan sidii aan rabay uga soo bixi waayo, markii dadkii ay jeclaadeen oo lacag lagu soo shubay uu weji kale uu la soo baxay. Sidaas daraaddeed media waxaan ku qasbanaaday in aan kasoo muuqdo oo aan sheego nin dhahaayo iyo nin kaloo dhahaayo baabuurka macnaha oo Shumeeri uu waday lagamaba dejinin ee anigaa hadda wado oo asaa ii dhiibo yiri wad. Marka lacagta aan ka shaqeeyo yiri Shumeerina waan u diraa, Shumeerina wuxuu usii diraa ninkii baabuurka lahaa BL oo magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu wadaayo. Yaa saddex qofood, macnaha milkiilihii Shumeeri iyo ninkan kale usii dhiibay, lacagtiisa laga soo saaraa iyo baabuurka lacagtu macnaha basiinkiisa lagu shubi lahaa, daryeelkii baabuurka, waxaasoo idil. Beenta nimankan waaweyn ay ku hadlayiin, walaalayaalow, dadkan ayaga laftirkooda waa in lasoo qabtaa oo muxuu ahaay arrinkan laga caddaysiiyaa. Meelaan dowlad lahaynay ku nool yihiin oo ay iska hadlayiin oo hadalladoodi aan la dabaraacanaynin. Dadka noocan oo kale ah fitan waa ninkan weyn, nimankan waa laba nin. Bal waa idiin sii daynaa, ila daawan walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Markii saxansaxa soo dhawo wadankii armuu ficnaana baa la yidhaha. Niman nuucan inta ay ku nool yihiin horena waa idinku sheegay, waxaan dhahay hal xaboo rooti ah, wallahi nimankaan nafta way ku dhaafsiinayeen. Waxa intaas fitanka iyo dhibaatada wado waa nimankii, waxa u ololeynayaan oo xoogga iyo awoodda siinayan waa naagihii. Waa qoom Soomaali maanta, waa qoom dhibaatada iyo ibtilada iyo musiibada haysato wallaahi ay aad u weynta. Nimankan waaweyn waxay ku hadlayeen, walaalayaal, ila daawada, waad yaabaysaan. Daawasho wacan.
Wallahi ini horaantii horta idaacadda waa salaama. Macnaha magacayga Cadda Cabdiqaadir aa layidhaha Cusmaan, oo ku magac dheer Cadda Afgooye, oo ku dhashtay degmada Dharkeenley, gaar ahaan Salaama degan. Marka baabuurka aniga Shamuurigaa waday, Shamuuriga soo baabuurka Isagoo baabuurka Shamuurey wato aa baabuurka aniga Shamuurey ii dhiibay. Markaasuu wuxuu dhahay laba go'aan baa ku qaad, laba go'aan baa dadka haddayna fahansaneen, laba biyaajina u qaad ama saddex biyaajina u qaad, baabuurkan macnaha biilna u keen. Waayahan dhahay, lacagtiisa u tuuraay. 3 maalina baabuurka watay, lacag baabuur iyo lacag biil lambarkiisa ugu tuuraay. Wallaahi hal xaba kama jirtaas, anaa u dhaaran karo. Wax gaar laga qaado ma leh. Baabuurka isaa aniga iigu wareejiyey, baabuurkan anaa wada, darwalkiisaan ahay. Qof alaala qofka rabtana baabuurka xataa dadka badanaa way yaqaanin, waa la weydii karaa. Baabuurka baabuur caan waaye, dadka xataa badanaa xataa way yaqaanin. Baabuur Shamuuriye miyaa la dhahay, baabuur Shamuuriye miyaa aan dhahay. Marka xataa badanaa xataa waxay dhahay baabuur Shamuuriye waa laga qaado miyaa, lagama qaadanaa dhahay. Marka baabuurka isaa ii dhiibay, wax ka qaadi ma leh. Maalinta maxkamadda oo aadayay anaa waday ilaa iyo 3 4 beri oo kalaa waday baabuurka. 4 beriyaan waday, afarta beri aan waday baabuurka lacagtiisa u tuuraay, lacag biilna waa u tuuraay, lacag gaarigana waa u tuuraay. Ninka iskale isaa u sii tuuraay. Shamuuri ah maba la helay, gurigiisa xataa ma geli kartid be. Waxaa luu leeyahay ma joogo, ama macnaha ama weji xumaa aa ka dheefay badaa tagta xataa iga baxoo kuleeyahay kuma aqaane. Marka aniga ilaa al'aantan xataa hal maraa tagay, halka marna si wanaagsan lama hadlin, waa ka soo tagay anigoo darwalkiisa oo lacag u tuuray oo ceesh dhexeeyay.
Yunis waa hindisihii Shamuuri ku shubay inuu yiraa gaari ayaa layga qaaday inuu yiraa. Sidaan wuxuu sameeyey kadib markii uu istusay in Shamuuri hortaalo fursad uu ku tuuri karayo faqriga dahashaday isaga, laakiin maanta wuu ka shalaynayaa beentii uu isaga film sameeyaha ka ahaa.
Walaal Shamuuri waxaan isbaray 2010-kii, 14 sano ayaan isnaqaanaa. Intaas biil aan isla wadnay. 2014-kii ayaan ani iska dhaafay gaari wadow. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ninaan isla qadnay, isla soo qariibanay. Ilaaha ma hadda iskale. Kadibna waa ninay u dhalatay, annagana nagu roobeeyey. Marka waa caynkaas saaxib. Ha saaxib, horta ninkaas gaari waa wadi jiray, Finland soo abaabulnayd mahana gaari cid ka qaada haba yaraatee ma jiraanin. Bajid la soo dejiyuu ahaa, alxamdulilah ku howlgalay maana. Gaariga oday Colaad la yidhaahdaa iskale oo degan xaafadeenna agteeda. Wuxuu gaari haba yaraatee ka qaadayna ma jiraan. Filinka suu ku hirgeli lahayaa gaarigii laga qaaday caynkaasaan u soo gelin. Wallaahi horta midaan saaki aan la yaabo xoogaa awalba sariig baan lahaa. Intaan waraan xataan aan qarinayey waxaan u soo sheegay wuxuu asaga ilu kulansiiyey gurigiisa. Maadaama aan tegey ayaa waxaa iga hor yimid rag qoryo leh. Markaasaan maxaa dhacay, war saaxiibkayaan u baahnaa iri Shamuuri. Markaasaa la yidhi war iska daa ninkaas waaba dallacaye. Albaabkii sida iga soo celiyeen. Idaacado bannaankiisa horanaan arkay oo asagana dhahayaan $500 haddii aanna siin kelmadna siin maayo. Ninkii oo tillaabsadan arkay. Markaasaan sidaan idaacadihii kula kulmay asagana. Marka waxaan leeyahay meeshaas insha Allah maasha alladaada alxamdulilah kusoo darsaan leeyahay. Ilaah mahadda iska leh, inta aa heshaana kugu filnaan leeyahay, wax kale Soomaali kuma soo wado. Wallaahi dadka deegaanka dhaqan dadyaabuhu ka dhashay ka soo jeeda dhaqankaa soo yeeshay. Waxaa la yidhi Soomaalidu maamaha badan ay leedahay. Marka ninkaas dhaqankiisa waa loo wada jeedaa. Waa nin aan oqoon kii la soo koray, kii saxanka wax kula soo cunay, isla weynuu ka qaaday, isla weyninkiisa meeluu gaarsiiyaan sugaynaa. Marka saasaan leeyahay, anigu waan caawiyey qadkan ka soo muuqdaba sadar muuqda su'aal ka dhan anigoo hadlaya, Allah iga cafiyo, caasiyan laga qaadan waa laga qaada dhahaya, ilmaha sawir dhahaya, Soomaali weyn wax u weydiinaya oo ku celcelinaya suu asaga wax ku helo. Marka nin noocaas isbedeluu noqdo markuu bahashan helana nacla abuugta.
Waxaan filaa inaad daawateen tacajabkaas ayaa yaalla walaalayaal. Nimankaas waaweyn wixii ay ku hadlaayiin waa maqasheen, waa been abuur. Macnaha ninkan dadkii oo dhana u kacay, waa la garab istaagay, muxuu ahay, Ilaahaya ummadii jacayl u geliyey. Waa nin daacad ah, xaqii iyo runtii macnaha u hiiliyey gabadhaas walaashiisa dhibaatadii loo geystay intii uu ka warqabay. Ninkaan nin xukun dhiibaayana maaha, nin macnaha maxkamadda iyo dowladda ku shaqalena maaha. Maxaa aragta Shumeey? Intaasaan arkuu yiri bes. Intii iyada iyada colaad iyo naceeb iyo muxuu ahay dagaal iyo weerar iyo wax walba cirkii dhulka looga keenay. Wuxuu yidhi Shumeeri, ani adresskayga waa gurigaygana waa kaas. Ciddii macnaha rabta inay aniga ii waxyeelayso, maba hinin isqarinaayo, banaankaasaan taagana. Okay, waa la shirqoolay maalin dhaweed, kaali meel inta imaaw kan imaaw, in badana la daba socday. Waxaa bilaabatay ilan maadaama hadda dadkii ay soo jeedaano, qofkii maanta tixsi korkiisa maraayo la qaado oo barahan bulshadana laga yaqaano, intii u hanjabtayna la og yahay, ee qof walbaba macnaha uu tilaabadu qaadi lahay uu ka cabsanayo. Dad badana mar hore dhibaateen lahaa ninkaas, laakiin waxay ka cabsanayeen indhahan soo jeedo Ee sas loogu haayo. Sidaas daraaddeed hadda waxaa las keenay in warkii la bedelo oo la yidhaaho arrintii Shumeeri been ayayba ahayd, oo macnaha baabuurkaba lagama degsanin, baabuurkiisii anaa ka shaqaynooyo. Sida aad maqlayseen, nimankaa niman waaweyn waaye. Waxaa laga yaabaa inay mas-uul yihiinoy naag iyo ilmo ay qabaan oo caruurtooda ay aaba dhahayiin. Ninkan nuucaan ah ilmo nuuco oh soo saara. Walaalayaal, dhibaatooyinkaasaa la marooyaa. Naagtiisa waxaa laga yaabaa inay iska qoslayso ninka adoo meel intuu soo joogsado been iyo kadaa'ib ku hadlaayo, adigana aad iska qoslaysid oo raalli aa ka tahay. Yaab soo maaha? Tacajab oo ay ceshan karin oo lais ceshanaynin. Waalid inuu leeyahay laga yaaba, walaal inuu leeyahay laga yaaba. Xishood ma jiro. Macnaha idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Hadaadan xishoonaynin waxaa rabtid sameey. Ummad Soomaaliyeed halaagaasi ku socdaan. Nimankana dhibaatooyinkaas waaweynay sameynayeen, naagihiina waa kuwa macnaha u sacabtumaayo, dhahayo ku soco, waad wanaagsan tahay. Qaarkii sida waanta u qoslaayay TikToka ee Deeqa markii macnaha dhibaatadeeda ay soo sheegatay caynayay, kuwaasoo kaleentaa jooga. Ismoogaa la yidhaahaa, aqalkiiya idlaysaa soomeel wixii la dhihi jiray. Wuxuu leeyahay marka baabuurkan uu yiri aniguu iib iibay, anaa macnaha ka keenayay lacagta oo ku shaqaynayay, maanta maxkamadda aaday anaa waday, kadibna biilka oo baabuurka lacagta kasoo baxdo asaan u diraa, kadibna ninka iska leh meeshuu usii diraa. Midkii horreeyey waay, saasuu leeyahay. Macnaha subxaan Allah, waa warkiioo been ahoo iska cado uu raaraadinaya hadalka. Waa ujeedeen, waana nin weyn, waa la xukminaa, Ilaahay wuu xisaabina waxaasoo dhan. Anigaa u dhaaran karuu leeyahay. Marka maalinta qiyaamo meeshuu galaya isaa og. Kii kale wuxuu leeyahay, kan hore markuu yiri wax macnaha baabuur laga degsaday ma jirto, anaa u dhaaran karo. Kii labaadna wuxuu leeyahay, ninkii labaad, filimkan directorkiisii oo ka dambeeyey oo soo sameeyeyba aniga ahaa, sababtoo ah taas waxaa daliil u ah inaan aniga aan qadka kasoo muuqday oo aan iri Soomaaliya ha loo kaco, ninkan wax ha la siiyo. Taasaa daliil uu leeyahay. Waa isla soo ceeshnay 14 sano muddo ahaan aqaanaa ninkan, 2000 iyo macnaha 10-kii aan bartay. Sidaas daraaddeed waxaa la sameynayo o dhanba waxay ahay oo leeyahay inay been ahayd. Markii aan u sameynay beentaas oo yiri ee ummaddii ay barteen ee lacag lagu soo shubayna, annagii nagu roobeeyey, macnaha oo budgetigii aan u sameynayba wuu nooga baxo, dhinac kale intuu aaday. Bal budgeti ayaa waxaa usoo sameynaysaa, yani beenaan usoo sameeyuu leeyahay. Hadduu beenta sameynaya oo wax ka jira hadalkiisa ma jiraan, laakiin haddayba noqon lahayd inaad budyati ama beentaas Shumeeri a usoo samaynaysid oo gabadhii la gubay hilibkeedii macnaha laiskiga raaxaysana, qof walba uu iska cuna, wuxuu rabo iska sameyna, uu iska sheega. Naxariis laabayaal waaye nimankan Soomaaliyeed, wallaahi naxariis barteed ma laha. Bal ninkan weyn wuxuu dadka hortooda la soo joogsaday ee beenta ah, walaalayaal arka. Ha aqli aqli eberwa goof wa goof, aqli bartiis ma jiro. Wuxuu leeyahay marka waan ka sariiganaya uu leeyahay. Sariig macnaha dad gaar ahaaneeda ereyadaas isticmaalo. Waxaan rabaa inaan fasiro macnaha waa ka xishoonayo ka wadaa, oo markii hore waan ka sariiganayay, waa ka leeleexday. Waxaan islahaa uu ku fahmi doonaa ninkii, maadaama directorka ahay arrintaa dhan u sameeyay, haddii aad tahay ee lacag ay kusoo shubantay waxba ku siin doonaan islahaa. Laakiin wuxuu sameeyey, gurigiisii markii aan tagay rag qoryo wata ayaa qorigii kusoo fiiqa uu leeyahay. Bal arag beentaas intaas la eg, qofaa lagu dilaa. Wararkan dadkan ay ku hadlaayiin oo kale dadaa qabri uga jiro oo waa wareey, ninaa saas yahay, waa wareey, waa la idil. Wallaahi magaalada Muqdisho dhibaatada taalo adduunka meel ay taalo ma jirto. Ilaahay aad u sabar badan yahay oo dadkan ummadan uu u sabrooya. Ilaahayaa aad u sabar badan, wax aanan laga samaynin ma jirto oo Ilaahay uu nacban yaho, yani lacnada Ilaahay ay kusoo degayso. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wuxuu leeyahay marka saaxiib ma ahan ninkan, xataa dadkii uu u dhashay dhaqankoodii camal ayuu la yimid, dad dhan uu sii ijaafayna ninkan afka shookada leh. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dhibaatooyinkaas ayaa jiro. Saaxiib ahaan Shunguri malahan uu leeyahay. Qoryaal ii qaatay guriga markii aan tag. Sidaasa waxay keentay warbaahinta oo markaas meesha joogta, media, in aan la qaybsado, aan u sheegon ilaaho ninkaanayto saasuu sameeyey. Marka sidaasaan idaacadda ku imid uu leeyahay, aan sheegaa. Waxaana leeyahay yiri Shumeeri, insha Allah iyo maasha Allahda waxaa ku darsataa alxamdulilah. Sidaas daraaddeed intaa heshay oo yiri waa kugu filan tahay, wax kale oo Soomaali ay kuusoo wado ma lahan. Bal isagii maa dadkan oo milyanka kusii dhow quluubtooda miyuu isaga soo leexiyey ninkan? Waa maya. Quluubta Ilaahay ayaa leexiya keliya, gacanta Alle ay ku jirtaa qalbiga bini aadamka.
Ilaahay isagaa qalbiga saas u rogrogo ummaddan inay Shumeeri jeclaadaan, oy u kacaan, oy xaqa iyo runtan ay garab istaagaan iyo cadaaladana Alle agtiisa wax ka yimid ayay ahayd. Sidaas daraaddeed ninkan asaa muxuu ahaay dambiile ah, asaa muxuu ahaay beenla ah, asaa been abuur wado. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabso. Hadaadan ka cabsanaynin ummadda kuwaan oo kale Allah ka qabto, Allahna ka dhex bixiyo. Sababto waxaan wax yar ma aha, isla weyniyaa gashuu leeyahay nacal abuuqtada markii uu helay. Subxaan Allah wanacuudu billaah. Marka dadka dibadaha joogow, dadka waddanka joogo waa nuucaas. Maalinba midba midka kasii xun ayaad arkaysaan. Haye, ka feejignaada. Dadkaasaa taleefon intay idiin soo galaan ayay idin yidhaahiin, muxuu ahaay, sakaraadan ah, isbitaalkaan jiifaa. Markhaati kalena way soo wataan, waxay yidhaahiin sax waa, hebel uu sakaraadooya, nafta lugaha hoose way kasoo baxday, haddii aad kasoo gaarsiin weysid lacag, muxuu ahaay, bes waay oo xanuunkaas u dhiman rabaa. Markaasi dadkiina ay qalqalaan. Wallahi way sameeyaan oo wabilaahi way sameeyaan. Subxaan Allah, Ilaahay yaa ka magangelaynaa shartooda. Qof kastoo been iyo ifki iyo buhtaan yacni raba inuu Shumeeri ku been abuurtane, uma been abuuro kartidoo. Ilaahay agtiisaa laga jeclaaday. Ilaahay agtiisa qofkii laga jeclaado, cize Alla agtiisa, ina alcizata lilaahi jamiican, cize Ilaahay usugnaaday. Marka waxaan ku leeyahay Shumeeri, been abuurkan aad ku samaynaysaan wax ay ummadda Soomaaliyeed maanta ay wax kasoo qaadaan ma jirto. Wax horo idin gadmi jiri waaye inay soo dhammaadeen. Haddaadan weli fahansaneen, iimaanka Allah ku geliyo. Haddii kalena way qof karaamo beelaa tahee. Waman yuhinillaahu famaa lahu min mukrim. Qofkuu Ilaahay ihaaneeyo dhulka dhigo, sida wejigaada aad usoo dhigtay adoo been sheegaysid, halkan aad usoo dhigtay, waad ihaanaysan tahay. Ilaahay agtiisayna ihaanada kaaga imaatay, qofku karaameyn karana ma jirto. Marka edab yeeshta. Nimankan waaweyn ee beenta la yimid waxaan leenahay waan ku cambaaraynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna haddii shalay waaw reer hebela ahe halaygu soo baxo la dhihi jiray, dadkii way ka weynaadeen. Shumeeri maantaas, maanta dadka macnaha milyanka ku dhow ee taageersan, haddii dadka qabiilkiisa ama qabyaalada qabaa'ilka uu kasoo jeedo loo fiiriyo, waxaa laga yaabaa inay in yar ka noqdaan oo inta kale ummadda Soomaaliyeed waaye. Sidaas daraaddeed iimaanka Allah ku geliyo qof kastoo wixii 90-kii ilaa hadda raba inuu ku dhaqmo. Waa ardaydii Daahir Calasow, macnaha dadkaan aa ujeediin waa ardaydii Daahir Calasow. Isagaa macnaha nafta ay kusii yartaho, weli hawshiisii wax ku qabsan waaye. Been abuurkan iyo waxaan kalu marka uu dadka uu dhahaa saas soo dheh, saan soo dheh, ma koro mana weynaado. Intuu la egyahay iyo macal intaan uu wataba waa qalbi qacaruur, qalbi qacaruur aan koraynin, damage waxa ka gaarsan maskaxda. Waxaan leenahay waa idin cambaaraynaynaa, cid ah ka qaadi kartiinna ma laha, indhihin way idin haayaan. Intaas iyo nabadgelyo waxay ku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrka aad dhaaftid.